Halkan waxaa fadhiya gobolka Mudug dhinaca Puntland odayaashiisii oo dhan baa fadhiya. Waxaan rabnaa inaanu ku qabanno shir jaraa-id halkan. Shirkaa jaraa-id laba qodob buu ka kooban yahay. Qodob waa soo dhoweyn, dowladda cusub baan kusoo dhoweynaya. Qodobna waa cabasho. Waxaan kaga cabanaynaa dowladdii hore ra-iisul wasaaraheedii arrin aan u aragnay in ay ka baxsan tahay waxa hadda Xamar lagu wada joogo dowladda lagu ahaa, Rooblana ra-iisul wasaaraha ka ahaa. Arrintaas marka shalay waxaa u tegay madaxweynaha senataro dadka aanu annagu hadda matalayno matalayay, waana ay kala hadleen, waana is ogoshahay tay ka had siday uga hadleen iyo saan annagu uga hadalnay. Annagu marka waxaan rabnaa dowladdaasna cusubna inaan soo dhoweyno, dowladdii sii tagtay oo Rooblana aanu nidhaahno oo ay u hadhay Rooble waktiga laga magacaabayo ra-iisul wasaare kale iyo wasiiradiisiiba. Waxaanu ku eedeynayno madaxweynaha hadda cusubina wuxuu yidhi waxaanu rabnaa Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah, argoosina ma jiro. Saddexdaa qodob si weyn baa Soomaaliya intaan ka warqabno looga soo dhoweeyey. Hadalkayaguna wuxuu ku xusan yahay iyadii in la xoojiyo oo la raaco. Waxaa jidhay dowlad shaqaynaysay oo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiintu Rooble uu ka ahaa wasiir ka ahaa. Waxaa marka dhacday wasiir wasiirada ka mida inuu yidhi iyadoo 15 beri wax ka yari ka hareen xukunkiisii iyo wasiiradu magacaabay oo israacaya, inuu yidhaahdo shaqadii waa kaa joojiyey, inuu ku daro odhad ha loo geeyo ha la xisaabiyo, inuu ku daro ilaa Janawari wixii aada magacowday wax kama jiraanoo waa la eryaya, inuu isagu magacaabo 13-kii May magacaabo agaasimayaal guud oo uu ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada intaan hadda ka xasuusto uu magacaabo, isagana yidhaahda ilaa Janaayo wixii aada magacowday waa loo noqonaya. Waa kii kumaanda faalileejay ila tahay. Arrintaas waxaan kaga cabanaynaa Rooble iyo waxgaradkiisa jifida hoosaada la ah oo arrintaas inay nala arkaan aan rabano. Madaxweynahana waxaan leenahay arrintaa arag adna say suurtagalu tahay. Waxaa kale oo Rooble iyo nin xoogayaha arrimaha dibadda ah ka sameeyeen Xamar, ninkii la odhan jiray Maxamed Aadan Qaybe oo safaaradda ku dheganaa jiray sawirkiisa, oo intuu diblomaadsi ahaa ilaa isticmaarkii la og yahay, inay xoqaan oo fujiyaan daraad askarina ku dhejiyaan. Fujintaasi marka waxay u muuqataa nin mayd hore qabri kala lafa kala baxay, mayd kalena ku xabaashay bay u muuqataa. Iyaduna waa arrin argagaxeeda lo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeedna inay wada maqasho, aragto, dowladda Soomaaliyana ay aragto waxyaabaha noocaasa. Marka waxaan rajaynaynaa inayan ka dhaqangelin dalka. Madaxweynahana arrimahaasoo dhan inuu fiirsho baan u soo jeedinaynaa. Madaxweynuhu mar hadduu yidhi Soomaaliya Soomaaliya is ogol, adduunkana ogol baan rabnaa, aargoosina ma jiro, waa lagu raacay waana la soo dhoweeyey. Arrintaa inuu ka dhameeyo fuliyaan rabnaa. Wixii ka horeeyey hadalkiisaasna ay noqdaan wax xala dhalay baan anagu nidhahdaa Mudug sara Mudugaan haddaanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Annagoo ah odayaashii waxgaradkii iyo aqoon-yahankii waqooyiga gobolka Mudug, Waxaanu baaq u diraynaa madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Marka koowaad waa u hambalyeynaynaa, marka labaadna waxaan ku dacweyneynaa ra-iisul wasaarihii hore ee xilkiisa uu dhimay madaxweynihii hore. Ra-iisul wasaarahaas hadda wax xila uu hayo lama arko. Waxaa looga fadhiyaa waa inuu faylashii xil wareejinta diyaariyo. Wasiiraduna waa la mid. Haddii uu wasiirada xilka ka joojiyo, dee waxay noqonaysaa wasiiraduna agaasimayaasha guud iyo xogayaasha iyo safiirada iyo inay ka qaadaan. Marka madaxweyne, dalka adigu ku doortay, ninkaas lama dooran. Ficilada uu samaynayana waa wax aada u xun. Sumcaddii Soomaalida meel buu uga dhacay, diblomaasiyaddii waa ku cayaarayaa. Ra-iisul wasaare lacagtaa taabanaya lama arag, bangiga dhexe ajnabi gelinaya lama arag. Marka madaxweyne, waxaan kaa rabnaa haddii aadan qofkan wadan in aada ummadda ka qabatid, oo dalku ra-iisul wasaare fiican buu kaa sugayaa ee aada u keentid. Hadda dowladdii oo dhan baa adinkaa qabsaday marka la qabiileeyo. Marka naga qaba ninkaas, ma doonayne. Wabilaahi towfiiq.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inta maqan iyo intay nala joogta, waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, hadal badan anuma bixin. Hadalkii muhiimaddiisii raggii igu horreeyey baa yidhi. Anugu waa taageerayaa hadalkii maaha, laakiin hadal ka siyaada oo kale ma wado. Laba arrimood baan ka hadlahayaa. Mid waa madaxweynaha cusub oo Soomaaliya, miduna waa ra-iisul wasaarihii hore. Madaxweynaha Soomaaliya cusub markaan u hormaro, madaxweyne, adiga dowladda lagaa dhisay oo Soomaaliya maanta iyo adiga madaxweynaha oo lagu doortay, dhammaan intaba waa soo dhaweyneynaa. Gacmo furan iyo qalbi wanaagsan baa kusoo dhaweyneynaa. Soo dhowaad baanu ku leenahay, waa kugu kalsoonnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa kugu kalsoon tahay. Khudbadaadii u horreysana kalsooni badan bay u muujisay ummadda. Waxaanu ku leenahay, saad u tiri hadalkii khudbadaadii uga dhabee u wad. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay kaa dhowraysaa inaad u cadaalad samaysid. Cadaaladda ninku hadduu sameeyo, adduunkiisana way u fiican tahay, aakhiradiisana way u fiican tahay. Maanta Soomaaliya meel kasta adduunka ay ku nooshahay, magaca Soomaaliya la yihahdo madaxweynaheedii baa tahay. Magaalo uma tihid, reer uma tihid, qolo uma tihid, gobol uma tihid, waxa u tahay Soomaaliya. Soomaaliyana maanta waxay kaa sugaysaa horumar iyo cadaalad iyo wanaag iyo nabadgelyo iyo nolol wanaagsan in lagu wada noolaado. Ayadii baanu kaa rabnaa, madaxweyne, ayadana annaguna waa kugu taageeraynaa intaa. Waxaan noo weheliya codsi baanu maanta kuu soo jeedinaynaa. Waxaan ka codsanaynaa, kaa codsanaynaa, adiga madaxweynuhu Soomaaliya ah, Rooble ninka la yidhaaho oo ra-iisul wasaarihii hore ahaa, waxaa la yidhi saddex kaa tegaysa kula tegin. Soomaalida ku maahmaada, saddex kaa tegeysa yse kula tegin. Maanta iyadoo dowladdii hore dhammaatay hawsheedii ee dowlad cusub iyo weji cusub bilowday, inuu ku reebo godob iyo eed iyo tol-la-aan iyo dhibaato uu samaysto kaga baxo maanta ma qabato. Wasiirka uu haatan maagay oo la sheegayo oo haatan raggii hore ka hadlay oo waxyaalaha faraha badan uu ku yidhi oo waktigii iska dhammaada uu ku yidhi, annagu waxaan u arkaynaa arrintaasu inaysan fiicnayn, midda Soomaalida isku kharibtana ay tahay. Waxaanu kaa doonaynaa arrintaas, madaxweynow, inaad u fiirsatid, inaad ogaatid in cadaaladda aad ku soo noqotid. Haddii kale waxay noqonaysaa hebel xumee oo si kastaba u xumee, oo haddii Ilaah ku idmaayo waxyaalihii laga soo gudbay iyo aargoosiga aad adigu tidhi yaa loo noqon in la bilaabayo. Waxaan ka codsanaynaa ninkaas Rooble la yidhaaho, eheliyadiisii ama shacab ha noqoto ama dowladda ha ku jirtee, waa ka cabanaynaa, waana ka ashtakoonaynaa, waana ka dacwoonaynaa. Wasiirkaa wax uu ku samaynayana wax loo dulqaadan karo iyo wax la qaadan karo midna ma aha. Adduunkuna nidaam iyo wuxuu leeyahay kala dambeyn. Haddii kala dambeyntii la waayo oo qofka qofku raba xumeeyana, dee xumaanta meel walba waa gaaraysaa. Anugu waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa oo leeyahay, madaxweyne, soo dhowow.
Soo dhowow baan ku leenahay, waa ku soo dhoweyneynaa, ergana waanu ku nahay, waana kuwa cabanaynaa. Wasiirka arrintiisiina dib ugu noqo oo aad iyo aada ugu dhabagal. Intaasaanu ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Dhammaan inta munaasabadan fadhida oo shirkan jaraa'id ka soo qayb gashay iyo inta codkaygu uu gaaraba, waxaan ku salaamhayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, annaga codkayagii raggii iga horreeyey baa soo gudbiyey. Waa dacwadaan dacwoonayno. Waxaan u dacwoonaynaa wixii waxgaradahoo dhan. Waxaan u dacwoonaynaa madaxweynaha Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka dacwoonaynaa falalka ay ra-iisul wasaaraha iyo xoghayaha iyo ragga la midkaaho ay ka wadaan wasaaradda arrimaha dibadda. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi ilaa xilligaas wasiirkii arrimaha dibadda waxba wuxuu magacaabay kama jiraan, wixii horey u joogaa u joogahaya. Isaguna waa wasiirkii wasiirada, haddeeruu magacaabahayaa. Sharciga meelay kaga taallo inuu asaga joojiyo asna iska magacaabo waxaan garan karna ma aha. Waxaad moodaa ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu waxay ku hadleen inay isdabamarsan yihiin. Madaxweynaha waxaan uga dacwoonaynaa ra-iisul wasaaraha, qabiilka waa uga dacwoonaynaa, waxgaradka waa uga dacwoonaynaa. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu wado oo beegsiga ah oo qabiil raaca ah oo degaan raaca ah oo colaadda xambaarsan, ummadda Soomaaliya uma baahnayaa ka daayo, dhabaha saxda ah ku soo leexdo. Madaxweynaha waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waa ku soo dhaweynaynaa. Mudane madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed abaal bay kaa sugaysaa, aad bay kuu ammaaneen. Soomaaliya intay jidhay ninkii laba goor la doortay baa ta. Soomaaliya intay jidhay 300-dii 210 baa ku dooratay. Miyayna abaalgud kaa mudnayn ummaddaas? Ma ahayn in Xamar joogto keli ah, Soomaaliya oo dhan intii laga keeno wakiilka ka ahayd wey waxaa ku doortay. Intaasaana kaa sugaysa abaalgud. Mudane madaxweyne, xisbigii hadda madaxweyne uma ahayd, 30 milyan baad madaxweyne u tahay. Intaasaad u dhaaratay, Ilaahay kitaabkiisaad u madhay. Waxaad sheegtay inaad u waxqaybinaysid oo u xaqsooraysid. Waad is og tihiin adiyo ra-iisul wasaaruhu. Ma aha in wax la kala qarsado. Ra-iisul wasaaruhu inuu yidhaaho intaana tegin baan wasiirkan sii garaafaynahayaa, wax caqligu qaadan kara maaha, wax loo oggolaan kara maaha. Mudane madaxweyne, dadkii adiga kaama hor imaane, adigu dadkaa ka hor imaan. Ka qaba waxa weerarahaya, waxa dhibaataynahaya. Adigu ummaddii ku dooratay iyo 30-kii milyan oo ku ogol macaarada ku noqon. Sida hadda wax u dhacmahayaan waa si aad macaarad ku tihiin dadkii. Waayo, markaan si dhaba u hadallo, bal xubnahaad magacowday fiiri, bal awoodda waxqaybsiga fiiri, bal labadiinna kala hoosaysa fiiri, bal tillaabada ra-iisul wasaarahaaga qaadahaya eeg. Intaa kama indhali'id. Waxaan filaynaa annagu maanta inaad noqotid nin horay u soo shaqeeyey, nin wax ka khaldameen, nin wax saxa. Laakiin inaad dhabbihii oo gaxandhada badnaa dib u qaadid, midna ku sii tirahdid kaa sii tuuriyee, annagana go'na lahuye, max la qaadan kara maaha, wax jira maaha. Adiyo ra-iisul wasaaruhu wasiirka arrimaha dibadda waad wada weerardheen baanu aragnaa annagu. Waayo, aduu kula joogaa. Shalay baad isu hambaliyeynayseen oo si fiican baad u shaqaysay, adna si fiican baad u shaqaysay islahaydeen. Waxa fiican uu ka shaqeeyey ma waxaa ilaa Jannaayo waxaad magacowday ka kacweeyey, adigana haddaa laga tilaabo ma qaadi kadhid. Saas miyaa sidaa isugu hambalyeynaysaa? Sidaas miyaanu ku soo dhoweynaa? Sidaa miyaa dalka ku hogaaminaysaan? Sidaa miyaa guul lagu gaarhayaa? War Soomaalida ka daaya. Maalin walba waxaan aragnaa markii mid tago shaqaalihii hoose, ma aha xukuumaddii, oo kan kale leeyahay hala cayriyo. Mayna xaq lahayn shaqaaluhu? Miyayna mudnaynay meesha joogaan? Maxaa loo cayrinhayaa? Soo dad shaqaalaha oo dalkooda ka shaqaynhaya maaha. Marka kii kaloo yimaadaana ma kuwii kaloo cayrinhaya? Cimrigeen mays cayrintaasaan ku jiraynaa. War Ilaahay inta ka yaabtaan, dalkaad u dhaarateen, dalkaad kitaabbaad madheen, waxaad gacmaha saarayseen ma ahayn buugaag cidla ah, kitaabkii jaamacahabu ah. Miyaadan garanahayn ina Sheekh Hebel baa lagu yidhaahaa? Waxaan aad iyo aad kuugu xoojinaynaa, annagoon cidna waxaynahayn, dowlad baan rabnaa, gacmahaan ku soo dhoweynaynaa. Idinku ha ka leexinina dadka dowladda. Haddaad ka leexisaan waa leexanaysaa.
Inaad qanjaruufataan oo xagataan oo qaniintaan raallina dadku iska ahaada ma dhacayso. Waxaa la rabaa dadka si aad u hogaamin lahaydeen si ay wax ku ogolaadaan inay noqoto. War dadka xaqiisa siiya oo shaqaalaha shaqeeya oon xukuumadda ahayn oo la cayrinhaya ka daaya cayrada, oo waa la qorahayaa, oo dadka abeegsiga gaarka lagu hayo ha laga joojiyo. Anugu waxaan ku leenahay mudane madaxweynow, waxaan tala ahaan leenahay xasuuso, dib u eeg waxaa ku doortay, eeg, qaymee, u abaalgud meesha lagu geeyey meekhaanka dib ha uga soo laabanin. Qaymee inaad tahay madaxweynihii Soomaaliya o dhan, kuwa dibadda jooga, kuwa dalka joogaba. Kooxdan yaryarka ah oo kaa daba caradho wax kuu sheegaysa keliya ha iska dhegaysanoo xisbigii Dabal Jidiid, xisbigii Dabal Jidiidda ku haysa. Xisbiga maaha dadkii oo dhan, waa dhowr nin oo aqal ku jira, ma dhowrkaasaa waraysanaysa? Ilaahay inta ka yaabtid inay Sheikh hebel baa lagu yidhaahay ummaddaa u xaqsoon. Salaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta isugu timid munaasibadan oo ah odayaasha waqooyiga Gaalkacyood, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh, mahad dhammaanteed Rabbi baa iska leh. Waxaan u soo dhaweynaynaa oo mar koowaad soo dhaweyna, mar labaad soo dhaweyna, mar saddexaad soo dhaweynaa dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Waa soo dhaweynana, waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan leenahay Allaha soo dhamaystira dowladda inta ka dhiman. Waxaan ka hadlanaa oo labaad, madaxweyne, waxaad tiri Soomaaliya heshiisa, adduunkana la heshiisa, aargoosina uusan jirin. Ereygaas awal waa ku dooranay, mar labaad baan kugu dooranay halku dhegaa. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa nooga muuqday ra-iisul wasaare Rooble in uu oppositekeeda ku shaqaynayo oo Soomaali aan heshiis ahayn, adduunkana la heshiis ahayn, kala aargoosanasana inuu ficilkaa wado baa nooga muuqatay. Waxyaalaha Rooble uu ku samaynayo wasiirka arrimaha dibadda iyo intuu soo shaqaynayey dabagalka uu ku hayo oo aan isleenahay sharci ahaan umaba banaana hadda inuu waxa uu qodqodayo oo qabanayo uu qabto aan isleenahay. Munaasibadan inta fadhida iyo inta aan nala halmaashaaba ma qaadan doono, mana qaadan karo waxa istirsooc ah oo uu samaynayo ra-iisul wasaaruhu. Waxaan kaa codsanaynaa madaxweyne, dalka adaa madaxweyne ka ah, dalka adaa madaxweyne ka ah, in arrintii halkudhagaagu ahaa uu dalku ku fadhiisto oo cadaalad laga helo dowladda laguu idmaday. Intaasaanu codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Salaan kadib, waxaa la yidhi wax rag isku og yahay nin ma dhihi waayo. Odayaashii iga horreeyey baa yidhi, waana ku raacsannahay, waana ku ayidsannahay, waana isku ogey. Waxaan rabnaa labadii qodob odayaashu ka hadleen baanu xoojinaynaa. Qodob waxaa weeye inaanu soo dhaweyno madaxweynaha cusub, una hambalyeynayno, kuna faraxsannahay, Soomaaliduna ay raalli ka tahay isbeddelka mar walba yimaada. Taas waa qodobka madaxweynaha iyo soo dhoweyntiisa. Qodobka labaad, annagu waxaanu dareemaynay madaxweynihii la dhacay inay xukuumaddii la dhacday oo dhan. Hadda ka hore madaxweynihii hore oo jira uu yidhi waxna lama magacaabi karo, waxna lama ridi karo. Waa isku raaceen isagii ra-iisul wasaarihiisu. Marka waxaanu maanta fahmi weynay in la yidhaahdo wasiiro xilka ha laga qaado, agaasimayaal iyo dadkana ha la magacaabo. Runtii waxaad mooddaa arrintaasu arrin meesha ku jirta ama sharciyada inaysan ahayn. Qodobka kale waxaa weeye madaxweynaha cusub oo Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax argoosiya oo jira ma jiraan. Haddee madaxweyne haddaad tiri argoosi ma jiro, ra-iisul wasaarihii xilgaarsiinta xilkiisu dhacayna uu isaga argoosigii wado, arrintaas waafajinteeda madaxweynahaanu ka rabnaa annagu. Wax loo dulqaadan karo iyo wax laysku ogaana ma aha. Haddaa idinku hoos isaga ogeydeenno, hadda caddeeyo, waxaad tidhaahdaa war arrintaas waa ninkaasay gaar ku tahay. Waxaa la yidhi waxaa khalad ninkeelah baa lagu gubaa, markaasaad adigu eedi ka baxaysaa. Laakiin haddaadan kana hadlin, ficilla ka samayn, waxaanu is leenahay argoysiga waxaa loo xilsaartay ra-iisul wasaare. Anigu intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu calaa Muxamed الnabiy lumiyi wacala alihi wasaxbihi wasalim.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka xiga waxaan salaamaynaa dowladda cusub, Madaxweyne Xasan Sheikh, isagana waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xiga, madaxweyne, shirkan hadda annagoon hayno cabasho waxaa weeye dowladdaada. Waxaanu ka cabanaynaa ra-iisul wasaaraha hadda jooga dowladda Soomaaliya. Waxaanu uga cabanaynaa arrimaha uu sameeyey oo hadda raggii horena sheegeen, oo ah in ay ka muuqato xoogaha si maaragtay haddii Ilaahay tabakuuriya dowladnimadii ka baxsan ay ka muuqato, oo wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha o dhan dibadda o dhan hadda howlaha ka dhex jira inaa og tahay qaar kolle waa og tahay, qaar inaad ogeyn baa dhici kadhee oo dhan baanu ka cabanaynaa. Waxaanu uga cabanaynaa kale oo ay tahayna waxaa weeye innagu Soomaali baynu nahay, dowlad baynu nahay, dowladeennuna sibay u qaybsan tahay, qayb baa lagu fadhiyaa. Waxaa sida loogu qaybsadeena waxaa weeye in dowlad la dhisto oo dib u heshiisiin la galo oo burburkii laga soo kabto oo haddii Ilaahay tabakuni dowladdu wadaag noqoto oo sidaa loo wada jira bay ahayd. Hadda waxaa socota madaxweynaha Hawiyaha haddii la doortay, waxaa la rabay ra-iisul wasaare Daarooda in la sameeyo sida qaybtu ahayd. Hadda ra-iisul wasaarihiina waa Hawiye, madaxweynihina waa Hawiye. Waxaa dhacday marka intaan kii kale la dooran in ay muuqato in wax badan la rabo. Mar haddii la isla helay ra-iisul wasaarihii madaxweynihii, waxaa moodaa in wax badan la rabo intaan kaas kan kale imaan, ra-iisul wasaaraha Daaroodka intuusan imaan, in inta kale in wax badan lasii magaca dowladnimada lagu sii jiiro, lasii bi'iyaa baa muuqata, ama lagu sii aargoosto baa moodaa. Waxaana la rabay sidii ragu sheegayba, mar haddii madaxweyne la doortay oo madaxweynuhu uu madaxweyne Soomaaliyeedna nin Hawiyaana yahay, ra-iisul wasaaraha soo socda intuu imaanayo in ra-iisul wasaaraha hadda joogaa uusan waxba cidna ku daqaaqamin, cidnana faragelin, shaqaaqaynna. Sababtu waxaa weeye inaad faqdeen bay u muuqanaysaa oo aad tidhaahdeen inta aan aynaan maxaanku idhahda inoo ku imaan meesha ama cid kale soo buuxin, aynu innagu waxaan rabna samayno. Sidaasay u muuqanaysaa. Soomaaliduna waxaa weeye haddee dadku waa wada maxaanku idhaahdaa waa wada waxgaradoo duruufaha iyo waxa jidhan waa la ogyahay. Annagu waxaan leenahay sidaas horta noogu muuqataa, laakiin dad badan iyo waxgarad intiisa badan waxay isla raacsan yihiin arrintaa madaxweynuhu inuusan wax badan ka ogeyn, laakiin uu yahay ninka ku tala baxsan ra-iisul wasaaraha. Isaguna marka xafiiska intaada ka tegin wixii aad ciil qabtay iyo ciddii xoogaa aad u waxaysnayd gorofka kusii dhufo baa ka muuqata. Annagu marka adaan kuu cabanaynaa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud baanu cabanaynaa. Waxaan leenahay sidii ragguba u sheegay, Soomaaliya madaxweyne u tahay, arrintaasaan kaaga cabanaynaa. Haddaanu markay reer Mudug nahay, annagu reer Gaalkacyood nahay, afartii horoo sanoo aad soo ahayd madaxweynaha waynu is ogeynoo haddii Ilaahay tabakuun roo yahay khayr baa Allayna kala siiyey. 5 sanoo ka dambaysayna waayo aragnimaa kuu siyaaday. Annagu waxaan qabnaa inaadan haddii Ilaahay tabakuun roy waddadii hore aynaan ku noqon, adiguna ku noqon, annaguna aanaan ku noqon, ee waddo cusub oo khayr qabta aynu isla marno. Haddii laakiin ay noqoto inay dani kaa geyn weydo oo abuur waanaa ka horreysay, waana abuur baa ka horreysay ay noqoto, oo waddadii horeba ay baxalligaagu yahay oo aad sidii hore yeeshid, annaguna hadda sideedii baan yeelaynaa. Haddaad sidaadii yeeshid, annaguna sideedii baan yeelaynaa. Warku sidaa weeye. Soomaaliduna waxay ku fiicanta warka inuu sareexad yahay la isu caddeeyo. Annagu marka madaxweyne, ra-iisul wasaaraha Hawiyaha iyo madaxweynaha Hawiyaha oo dadka Daaroodka ah oo la jooga taargadgaraynaya oo wasaaradaha ay hayeen taargadgaraynaya oo maca u dhaadhacaya agaasimayaashii, oo weligay lama arag ra-iisul wasaare leh agaasime iyo wiil meel shaqaalaha ka ah ha la cayrsho, heekaasna ha la soo celiyo leh, lama arag Rooble ka hor. Annagu marka adaa cabasho kuu nahay, intaasaanu cabasho ka nahay. Waxaan doonaynaa dowladnimo in la aadaanu rabnaa, jecelnahayna. Waxaanu kula jecelnahay annagu 4ta sanoo hadda aad haysid inaadan wax eedana kasban, waxaan wanaag hayna aada kasban, wanaagna aan ku wada shaqayno. Intaas baa annagu rajaynaynaa, raallina kana. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.